Waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan war degdeg oo ku aadan dagaal xooggan oo caawa ka qarxay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkan xooggan oo u dhexeeya ciidamada nabad sugidda ee NISA iyo ciidamada Itoobiya. Madaafiic xooggan ayaa ka dhacaysa qaybo ka mida Doolow iyo dagaal xooggan oo caawa ka qarxay. Saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya ee NISA ee Doolow oo dhaawacyo ay ka soo gaareen iyo ciidamo kala duwan. Dagaal xoog leh oo xilligani soconaya iyo duqeymo caawa ooda Itoobiya uga qaaday xeryihii ciidamada NISA ee Doolow. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in taliya Shiiqaalow uu nabad qabo, sidoo kalena weerare ay weli ku soconayaan. Taliya Shiiqaalow oo horey loogu xasuusto dagaalkii horey ula galay ciidamada Itoobiya ayaa caawa gurigiisa weerar lagu ekeeyey. Weerarkan ayaa sidoo kale tilmaamaya in guriga Shiiqaalow ay ku hareeraysan yihiin ciidamo ka mid ah Jubbaland iyo ciidamada Itoobiya. Weerarkan xooggan ayaa ku soo aadaya xilli Itoobiya ay joogaan madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Salaad oo maamulo talis ahaan ciidamada caawa Itoobiya ay weerartay. Dagaalkan xooggan oo salka ku haya dagaalka gobolka Gedo, gaar ahaana Beled Xaawo ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka halkaasi ku daabushay iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland. Xilli maanta dagaal xooggan uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa galay xaalad dagaal oo aad u qasan, iyada oo caawa si weyn xaaladda dagaal ee gobolkaasi ay si weyn u culus tahay. Xilli sidoo kale Itoobiya ay madaafiic xooggan ku garaacaysa weli caawa xeradii ciidamada NISA ee Doolow iyo sidoo kale qaybo ka mid ah magaaladaasi oo dagaal xooggani uu ka soconayo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee caawa ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo, dagaalkan qaraar ee weli ka soconaya, madaafiicda xooggan ee lagu harqiyey qaybo ka mid ah xeradii ciidamada NISA iyo goobo kala duwan ah, saraakiil ku dhaawacmay, ciidamo kala duwan oo si weyn halkaasi jilbaha ugu aastay ciidamada NISA iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka xooggan ee ka soconaya magaalada Doolow ee caawa ka qarxay iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan ayaan kula wadaagi doonaa. Nagu soo biir marka hore oo muuqaalka like taabo, u sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ee ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ee ugu dambeeyey dagaal culus ayaa caawa ka socda magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkan xoog leh ayaa si weyn goor dhoweyd oo caawa uga qarxay, iyadoo dagaalkani u dhexeeya ciidamada nabad sugidda ee NISA ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaaladaasi, iyada oo mar qura laga war helay weeraro xoog leh oo ciidamada Itoobiya ay ku ekeeyeen xeryihii ciidamada nabad sugidda ee magaalada Doolow oo si weyn madaafiic xoog leh looga maqlay. Mar qura xaaladda magaalada Doolow ayaa si weyn isku beddeshay, iyadoo dagaalkan xooggan ee u dhexeeya ciidamada Itoobiyaanka iyo ciidamada NISA uu ka qarxay caawa. Madaafiic xooggan ayay Itoobiyaanku ku harqiyeen mid ka mid ah xeryihii ciidamada NISA ee magaalada Doolow, sida wararku ay tilmaamayaan, iyada oo dhowr goobood ay si weyn u duqeeyeen. Jugta madaafiicda xoogga leh ayaa laga maqlayaa gudaha iyo duleedka magaaladaasi, iyadoo la soo warinayo in xaalad aad u adag ay ka jirto. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya inay jiraan saraakiil ka mid ah ciidamada oo dhaawacyo ay ka soo gaareen madaafiicdaasi. Sidoo kale khasaare dhaawacyo oo ciidamo kala duwan ayaa jira, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xaaladan iyo sidoo kale weerarkan uu si weyn ugu soo aadayo xilli ciidamadan Itoobiyaanka ee magaalada Doolow ay caawa madaafiic ku garaacayaan xeryaha kala duwan, sidoo kalena weeraro toos ay ku qaadeen xeradada ciidamada hay'adda NISA ee magaaladaasi. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii ciidamada hay'adda NISA ay kulamo maanta kula yeesheen ra'iisul wasaaraha Itoobiya dalkaasi iyo sidoo kale taliyaha ciidamada sirdoonka Itoobiya. Tallaabadan ayaana la ogeyn xilli dowladda federaalka tallaabada ay kaga jawaabi doonto, balse ciidamada Itoobiya ayaa weerar bareer ah oo u muuqanaya tallaabo dagaal si weyn ugu qaaday halkaasi. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in taliya Shiiqaalow oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ciidamada nabad sugidda ee gobolka Gedo, gaar ahaana ee Doolow ku sugnaa, si weynna loogu xasuusto dagaalkii uu dhowaan Itoobiyaanka la galay, in mar kale sargaalkani caawa weerar xoog leh lagu ekeeyey.
Wararka ayaa tilmaamaya in taliyaha uu nabad qabo, sida ay tebinayaan wararka laga helaya magaalada Doolow. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya inuu ku socdo weerar xoog leh guriga uu ka degan yahay iyo halka uu kaga sugnaa marka uu weerarkani bilaabanayey. Wararka ayaa tilmaamayay taliya Shiiqaalow oo horey loogu xasuusto dagaalkii horey ula galay ciidamada Itoobiyaanka ay caawa gurigiisa weerar xooggan ku ekeeyeen. Sidoo kale warar ayaa tilmaamaya inay jirta rasaas xoog leh oo laga maqlaya halka uu ka degan yahay ee gurigiisa oo ay ku hareereysan yihiin ciidamo ka mid ah Itoobiyaanka iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland, sida wararku ay tebinayaan. Taliyihii NISA ee Doolow Shiiqaalow waa uu nabad qabaa, sida uu tebinaya mid ka mid ah saxafiyiinta gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Jubbaland ayaa ku hareereysan gurigiisa, ayuu wariyey. Waxaa jira saraakiil dhaawacyo ay ka soo gaareen madaafiicdan lagu garaacay xarunta nabad sugidda ee degmada Doolow, ayuu yidhi mid ka mid ah saxafiyiinta ee gobolka Gedo oo si weyn arrintani markaasi uga hadlay. Weerarkan xooggan ayaa ku soo aadaya xilli Itoobiya ay markaasi ku sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo safar ku jooga iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Salaad oo talis ahaan maamulo ciidamada caawa Itoobiya ay weerarka xooggani ku qaaday ee sida weyn xaaladan markaasi uga sii dari karta. Dagaalkan xooggan ayaa sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan inuu salka ku hayo xaaladda dagaal ee gobolka Gedo oo sidoo kale saameyn ay markani ku yeelanayaan dowladaha Itoobiya iyo Kenya, iyada oo aanan la ogeyn waxa Itoobiya markaasi ku kalifi karaa in weerar duulaan intaan la eg ay ku qaadaan mid ka mid ah xeryaha ciidamada nabad sugidda ee Doolow oo si weyn markaasi ciidamo ka mid ah kuwa nabad sugidda ay si weyn dhankooda jilbaha ugu aasteen. Mid ka mid ah ilaha ku sugan gudaha ee deegaanka ama degmada Doolow ayaa soo tabinaya in ciidamada inta badan ee markaasi ee xagga hubka ama dagaalka tooska ah ay jilbaha aasteen, sidoo kalena markaasi ay ka hortageen weeraro xagga dhulka ah, iyadoo lasoo warinayo in kadib awoodda ciidamadan markii si weyn loo tijaabiyey weeraradan kediska ah ee madaafiicda si weyn xerada loogu garaacay, sidoo kalena gudaha ee xeradaasi ay si weyn ugu hoobanayaan madaafiicda xoogga leh iyo qoryaha Itoobiyaanka ay si weyn ugu garaacayaan gudaha xeradaasi. Ciidamada kale ayaa lasoo warinayaa in si weyn aagagii ugu badnaa ee xerada iyo qeybaha ku dhadhow ay si weyn uga howlgalayaan, iyagoo dagaal xooggan jilbaha u aastay, sida wararkii ugu dambeeyey tebinayaan. Dagaalkan xooggan ayaa salka ku haya, sida xogaha qaar ay tilmaamayaanna, dhanka iyo xiisada dagaal ee ka taagan dhanka iyo sidoo kale gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, iyada oo Itoobiyaanka dhowr jeer oo horey ay muujiyeenna in Doolow dowladda federaalka aysan awood dhaqdhaqaaqaysa ku yeelan karin, sidoo kalena Doolow ay ahayd halka xooggooda gurmadyada ay ka helayeen ciidamada Jubbaland. Dagaalkii sida weyn maalmihii ugu dambeeyey uga soconayay dhanka iyo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli sidoo kale maanta dagaal xooggan uu ku dhex maray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ciidamo ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland oo dagaal qaraari si weyn halkaasi ugu dhex maray. Gobolka Gedo ayaa galay xaalad dagaal oo aad u qasan, iyada oo ay caawa si weyn markaasi xaaladda dagaal gobolka Gedo ay si weyn u culus tahay, xilli hore ciidamada Itoobiya markaasi ee xooggooda ay ku sugnaayeen magaalada Doolow, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale laga dheehan karay dhaqdhaqaaq xoog leh ay gudaha magaaladaasi ka sameynayeen, si gaar ah abaabullo iyo sidoo kale howlgallo ay gudaha magaaladaasi ka sameeyeen. Sidoo kale waxaa la arkayey qaar ka mid a qeybaha magaaladaasi oo dhufeysyo horle ay ka qodanayaan, taasi oo muujinaysa dhaqdhaqaaqa iyo xiisadan gobolka Gedo in saameyn ay ku yeelanayso dhanka iyo Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya inay jiraan khasaare dhaawacyo iyo dhimasho ah oo ka dhashay duqeymaha Itoobiya ee caawa ku garaacday madaafiicda xerada ciidamada nabad sugidda ee magaalada Doolow. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in sidoo kale ciidamada ay si weyn markaasi xagga dagaalka ay ugu babacdhigeen, iyagoo si weyn difaacyo xoog leh uga galay qeybaha kala duwan ee xeryaha iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee halkaasi. Ciidamada Itoobiya ayaana hubka waaweyn ee madaafiicda ee si weyn looga maqlayo goobaha ka fogfog xeryahan lagu ku garaacaya goobahaasi oo la maqlayo jugta daryanka madaafiicda xoogga leh ee halkaasi si weyn markaasi looga maqlayo. Xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo, gaar ahaan dhanka iyo Doolow, ayaa sidoo kale Waxa ay barbar socotaa xaaladda dagaal ee ka taagan dhanka iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dagaallo xooggan ay maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayeen. Si gaara maanta dagaal aan waxba la isku reeban oo labada dhinaca ayaa si weyn ugu dhex maray, kaasi oo lagu soo bandhigay dagaal qaraar oo muddo ka badan 5 saacadood ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo, iyada oo sidoo kale halkaasi ee Cabdirashiid Janan oo ah ninka ay dowladda federaalka u magacowday taliyaha ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland, si gaar ah taliyaha ee guud ee amniga gobolka Gedo loo xil saaray ama madaxa guud ee amniga gobolka Gedo, oo si weyn ciidamada caawa la weeraray u hoostegayaan. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa soo bandhigay galabta ciidamo hor leh oo ka soo goostay dhanka iyo Jubbaland. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa waday kala furfur xooggan oo ku aadan ciidamada Jubbaland, iyada oo 24kii saac ee ugu dambeeyey in ka badan 20 ka mid a ciidamadii Jubbaland ay u wareegeen garabkiisa, sidoo kalena wada qalqaale xoog leh oo lacago uu ku bixinayo si ciidamada Jubbaland markaasi uu kala furfur markaasi ee ugu bilaabo, sidoo kalena uu ku qalqaalinayo xilli dowladda federaalka dhankeeda ay lacago xoog leh ku bixinaysa tallaabooyinkaasi oo si weyn Jubbaland uga caraysiiyey. Isu soo wada duubo, xaaladda dagaal ee gobolka Gedo ayaa si weyn u kacsan. Loolanka siyaasadeed ee gobolka Gedo waxaa saameyn xoog leh ku yeelanaya oo amni ahaan markani si weyn arrintaasi ugu soo biiray dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale ee Kenya, xilli shalay sidoo kale lasoo warinayay in Kenya dhaqdhaqaaqay ka samaysay xadka, sidoo kalena halkaasi ay hub iyo rasaas soo gudbisay sida ay tabinayaanna muuqaalo lagu helay iyo ilaha dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Wixii ku soo kordha xaaladda dagaal ee halkaasi waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xigay aan halkani ee daqiiqad walba idinkula wadaagna daawadayaal.